Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, mahadsanid. Taariikhdu waa 4 bisha saddexaad sanadka 2026. Sida aynu horeyba u ogeyn, maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii federaalka Soomaaliya wuxuu ku hagay waddo ka baxsan nidaamkii lagu heshiiyey, Soomaalina ay ku midaysnayd. Waddo qaldan ayuu maanta raacay. Dastuurkii isaga uu qortay ayaa maanta la yiri golihii shacabka ayaa ansixiyey. Bal marka koowaad tillaabtii uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu bal si hoose, qoto dheer, dhinac kastaba aan ka iftiimin doono ayaanu bal isla eegi doonaa. Qodobka koowaad, tillaabtaasi Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku saxnaa? Sharciga ma waafaqsanayd? Ma loo dhammaa? Mise dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ahayd? Qodobka koowaad ayaan ku iftiimin doonaa. Qodobka labaad, guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi oo loo gaaray lacag laaluusha oo gaaraysa 5 milyan ayaa iska diiday inuu lacag ku doorsado hoggaan waddo qaldan oo dalka Soomaaliya lagu hago, kadibna uu taariikhda baal mugdi ah ka galo. Cabdi Xaashi goobta xaadirka ma ahayn, taasoo ka dhigan dharbaaxo dhinaca Villa Soomaaliya, laakiin la isku dayey in dadkana laga qariyo, la yidhaahdo loo joojin maayo isaga qudhiisaba. Aadan Madoobe oo Xasan Sheekh u gadan oo aad ku taqiineen ansax ayaa sheegay in la ansixiyey, wuxuuna sheegay tiro xildhibaano ah oo aan goobtaba ku sugnayn. Senatarada kooramka rasmiga ah waa 36, laakiin madaxweyne guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu sheegay tiradii 36da in ay wada joogeen. Markii la weydiiyena muxuu kaga jawaabay? Maadaama senataradu aynan xaadir ahayn. Aqalka hoose oo la og yahay tirada maqan loo jeedo ayaa la iska indha tiray, waxaana la yidhi way wada joogaan dhammaan. Tirada uu sheegay Aadan Madoobe waa 222 oo isugu jira aqalka sare iyo aqalka hoose, ka kooban 186 oo aqalka hoose ah iyo 36 oo aqalka sare ah. Xildhibaano maqan, goobta imaan, qaarkood dalka gudihiisa jooga, qaar caasimadda qayb ka jooga ayaa la masabitay. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Dastuur la horgeeyo golo shacab oo aan loo dhammayn, warqadaas waxba ma dhaamo. Warqadaas hadda aan gacanta ku hayo waxba ma dhaamo. Sharci wuxuu sharci ku yahay markaynu heshiis wada nahay, laakiin marka uu sharcigu noqdo dooq adigu aada wadato, waxba ma dhaanto warqadda gacanteeda ku jirta oo qiimaheedu uu aad u yar yahay. Buugga yar ee dastuurka waxaa qiimo u yeelay wadajir iyo wada ogol. Haddii wadajir iyo wada ogol ay meesha ka baxdo, waxaa meesha ka baxaya qiimihii buuggaasi u lahaa. Yaa lagu xukumayaa? Ma Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe ayaa qoysaskooda ku xukumi doona? Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa. Golaha mustaqbalka way ka fal celiyeen, iyagana waan dul istaagi doonaa. Waxaan anigu qabaa Xasan Sheekh siduu doono ha yeelo labada bilood u hartay, laakiin maalinta mandatekiisu u dhammaado, anigu waxaan qabaa in uunan heli doonin fursadda uu maanta haysto. Albaabkii wada hadalka isagaa xiray, dastuur aan waafaqsanayn, wada ogol ahayn, dadkuna aynu ku raacsanayn buu la yimid. Bal meeshay arrinta siyaasadda maanta taagan tahay, cawaaqib xumo ka daran ma jirto. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, aragtideeda lama gambado, wixii jirana shaacan ka qaadaa. Fadlan aniga shaqadeyda haygu heefin. Telefishinka qaranka wuxuu baahiyey sawiro la yiri waa golihii shacabka ee maanta. Dad badan ayaa su-aalo badan ka keenay oo qaarkood isoo weydiiyey sawiradaas maanta la baahiyey maxaa ka runa, maxaase ka beena? Markhaati ma ka nahay bisha Ramadaan inay 15 maanta tahay? Maxay tahay xildhibaanada qaar oo hortooda ay biyo yaallaan? Maxaa keenay biyahaas? Ilan waa Ramadaane oo waa wada aragnaye, maxaa keenay biyaha? Taa micnaheedu waa sawiro aanan ahayn sawirada maanta. Intaa kadib, intii la buuxin karo kuraasta waa la buuxiyey, laakiin xildhibaan nool oo telefon leh oo soo hadlaya lama masabido karo. Bal marka koowaad waxaan rabnaa inaynu isla eegno sharcigii maanta la yiri waa la ansixiyey. Kow, Madaxweyne Xasan Sheekh dastuurkaasi isaguu gaar u yahay. Markuu qofku buug samaysto.
Buuggiisa faraha looga qaadaa, meeshuu doona hala aado, cidduu doona ha ka iibsado. Dastuurkii maanta golaha shacabka la marsiiyey waa buug Madaxweyne Xasan Sheekh uu qortay. Buuggaasna wuxuu qiimo leeyahay markaanu isku wada raacsannahay. Dastuur wuxuu dastuur ku yahay markaynu wada jirno, laakiin dastuurka marka aan anigay adiga aanan heshiis ku ahayn, wuxuu dastuurkaas isku bedelayaa buug aad qortay ama qoraal adigu aad xariiqday, sharciyadiisuna waa zero, markhaatigu ma fogaan. Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sharaxaya oo dadka u sheegaya in madaxweynaha mandatekiisu ay 4 bilood ka harsan tahay, uunan awood u lahayn sharciga dalka inuu faraha la galo. Madaxweynaha mandatekiisu haddayba 4 bilood gaadhana, wuxuu qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqooyinka u yaalla inaysan ku jirin shaqo arrimo dastuur. Maanta 2 biloodaa u dhiman, sideen uga aqbalaynaa dastuur baan 2 bilood iyadoo ii dhiman tahay aan ansixiyey? Madaxweyne, haddaadan isdaawan, annaga ayaa diyaar ku ah inaynu kuu shidno, nala aragto, shacabkana aan ku markhaatiyeyno. Ma shalow saxnaa mase maantuu saxan yahay? Hadduu Farmaajo ku yidhi 4 biloodaa kuu dhiman, arrimo dastuur kama hadli kartid, sideen maanta uga aqbalaynaa 2 bilood baa u dhimane arrimo dastuur inuu faraha la galo? Annagu wuxuu shalay yidhi un baynu ku markhaatiyeynaynaa, uma baahna markhaati kale in loo raadiyo. Wixii uu shalay yidhi ayaan ku markhaatiyeynaynaa. Madaxweyne, waxaa tiri 4 bilood baa Madaxweyne Farmaajo u dhiman, arrimo sharci waxna kama bedeli karo, waxna kuma dari karo. Waa ku sacbinay, waad noo dhaaratay, waxaa tiri sharciyaddu taasi ku salaysan tahay, waa saxan tahay baan kugu dhahnay. Mandateku haddii 6 bilood uu ka hoos maro, sharci arrimihiisa faraha leeda ma geli karo. Waayahay, maanta taariikhdu waa 15-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, 4-ta bisha saddexaad. Adiga meeqa biloodaa kuu dhiman? Bal haddaan gar daranahay shacabka ii sheegaye. Madaxweyne, adigu imise biloodaa kuu dhiman? 4 bilood baad Farmaajo ku diidaye, adigu meeqa biloodaa kuu dhiman? Afartii qaar baad ka soo cuntay, 2 biloodaa kuu hartay. Sideen kaaga aqbalaynaa haddii Farmaajo 4 bilood iyadoo u dhiman tahay dastuurka ka diidnay, adigoo laba kuu dhiman tahay sideen kaaga aqbalaya? Haddaad sidaa doonto u hadasho, ceebtaan oo kale leedahay. Madaxweyne, waxa maanta dhacay, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa buug uu qoray Madaxweyne Xasan Sheekh. Buuggana qiimo wuxuu yeeshaa marka aanu heshiis nahay. Dastuurku waa buug yar, sooma? Buuggaas yar ee dastuurka goormuu qiimo yeelanayaa? Markaynu wada ogol nahay. Laakiin haddii wada ogol la noqon waayo, waxba ma dhaamo buug caadi oo la qoray, madaxweynuhuna gurigiisu iska dhiganaya. Ma garanayo haddii lagu xukumi doono qoyska Xasan Sheekh ama qoyska Aadan Madoobe. Sharciga lagu sheegayana qasab ma aha, anaa eri ma aha, waa nidaam iyo dastuur meel yaalla. Dhammaanba dastuurkii ummadda Soomaaliyeed 2012-aan bedeshay, ha laygu qaato. Haddii laygu qaado waayena, habeenkii baan usoo dhacayaa xildhibaanada. Maanta waxaa codeeyey xildhibaankii xalay ciidamada booliisku ay ereerayeen. Bal haddaad ummad Soomaaliyeed loo hortimaada, ka waran qolada marka hadda ammaanaysa oo ku faraxsan oo sacbinaysa oo Facebooka iyo Twitterka kaaga hor imaanaya ama goobaha fadhi ku-dirirada aad ku arki doonto, waa qof xildoona ama qof xooladoona? Qofka hadduu xooladoon yahay, waxaa la yidhahdaa nin baahan gob ma aha. Hadduu xildoon yahayna, dee waa nin xilkiisii baadigoobanaya, waddo kastana u gelaya. Annagu marka nin xildoona iyo nin baahan labaduba ma tarjumayaan, noomana sheegi karaan wax xaqa iyo wixii xaqdarro ah. Af wax cunay anigu xaqdarre iima tilmaami kara iyo xaqa. Af wax cunay sax iyo qalad aniga iima sharxi karo. Marka ummadda Soomaaliyeed, buugga maanta golaha shacabka la horgeeyey waxaa iskale Madaxweyne Xasan Sheekh, isagaa qortay, cidduu ku maamuli lahaana isagaa laga rabaa, isagaa laga rabaa. Waayahay, waxaa la yidhi sharciga dastuurka hadda ama buugga Madaxweyne Xasan Sheekh la yidhi waa dastuurka cusub, waxaa ku xusan madaxweynaha mandatekiisu inuu yahay 5 sano. Kolley go-aanka ugu dambeeya waxaa iskale madaxweynaha mandatekiisu 2 bilood ka harsan tahay. Markuu saxiixo ayaan arkaynaa bal hadduu dhihi doono hal sanaa ii dhimano, mandateku waa 5 sano. Hadduu arrintaasi ka aamusana, kolley annagaa ka shafayna. Madaxda maamul goboleedyada awoodihii waa laga qaaday, taasoo micnaheedu yahay waxa lala dagaalamayo inay federalismka tahay, waxa loo eryanayo Puntlandna ay tahay maadaama hooyadii federaalka ay tahay.
Marka waxaa lala dagaalamayo waa federalism, waxaana la doonayaa waddan gacanta ugu jira hal qof oo weligii dhargey. Hadduu madaxweynuhu ahaan lahaa qof dhargeya, hadda shacabka iyo madaxweyne ayaa baahi badan. Shacabka xoogaa madaxweynaha dhaama. Madaxweynihii hadduu dhargeyn, haddii madaxweynuhu uusan dhargeyn, waxaa dhibaato ah haddana la yidhahdo dalkii ayaa loo hoostegayaa dowladda hoose iyo madaxweyne baahan. Aad bay nasiib darro u tahay, balse waxaan arkaynaa halka ay arrintan qarjajeexa ah ay la gaadho. Mid ogaada, dalkan waa la wada leeyahay. Hadduu hal qof intuu iska duuduubto jeebka gashan karo, kolley waa la isku fadhiyaa. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in dalkan meesha iyo muujadda maanta loo hagay ay tahay muujad dhammaadkeeda aan u wada jeedno oo aynan waxba ka hirgelin. Jubbaland waxay ku dhawaaqday in deegaanadeeda aysan ka hirgeli karin nidaamka dastuuriga ah ee la yiri waa la bedelay oo waxaa loo bedelay buuggii Madaxweyne Xasan Sheekh. Puntland horey ay u diiday. Kaale iswaafaja. Marka xildhibaana codeeyey, xildhibaan aan u diiday deegaan doorashadiisa ayaa ii codeeyey. Xildhibaan aan u diiday inuu habeenkii seexdoon habeen iyo habeen walba aan qoray la kor taaganahay ayaa si xorriyada aniga iigugu codeeyey. Suurtagal maha. Annaga xildhibaanada maanta waxaan u naqaanaa maxbuus Madaxweyne Xasan Sheekh gacanta ugu jira, maadaama la yidhi ma dhoofi kartaan, maadaama diyaarad iyagoo saaran qasab Muqdisho loogu celiyey. Hadda igama dhaadhici karta xildhibaan xora ayaa maanta ka jira geyigeenna, kaana dhegaysan maayo. Xildhibaan xora oo geyigeenna maanta ka jira oo allaylehe la odhan karo fikirkiisa uu xor u yahay, suurtagal maha. Allow sahla muraha. Bal wixii kusoo kordha xaaladahaasi qarashka tuurnimo ee dowladnimadii hanaankii la weeciyey, barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Golaha Mustaqbalka waxay ka falceliyeen wixii maanta ka dhacay xarunta Golaha Shacabka. Goordhow waan gudageli doonaa tirada xildhibaanada. Horta Cabdi Xaashi laaluushka waa iska diiday. Wuxuu qaatay mowqif ah inuunan qayb ka noqon dulmi iyo ku takrifal awoodeed oo la adeegsaday. Maanta kalfadhiga baarlamanka aqalka sare guddoomiyuhu ma joogin meesha. Aadan Madoobe ayaa rafanayay. Aadan Madoobe wuxuu sheegay 222 xildhibaan inay u codeeyeen dastuurkii ama buuggii Madaxweyne Xasan Sheekh. 36 xildhibaan waa senator uu yiri, 186na waa xildhibaano. Waxaa la inkiray senataro aniga hadda horteyda yaalla. Waxaa ka mid ah sideed senator oo Puntland matalayay goobta kuma sugnayn. Halkee la geeyey codadkan? Waxaa la yidhi online ay ka codeeyeen. Online sharcigaana qabinba in xildhibaanku uu online ka soo codeeyo. Haye, xitaa online-ka sideedda xildhibaan ama sideedda senator ee aqalka sare ee Puntland kuma jirin oo xitaa online kama qayb gelin haddaan tooda u yeelna xitaa. Sidoo kale waxaa maqnaa lix senator oo Jubbaland, waa lagu darsaday liiska. Waa sideed Puntland, waa lix Jubbaland, waa laba Galmuduga, waa laba Koonfur Galbeeda, waa laba Somaliland. Meeshaa waxaa ka cad 20 xildhibaan, 20 senator, taasoo ka dhigan in senataradan tira ahaan maanta lagu buuxsaday quorumka oo la yidhi bal arag, waa sideed xildhibaan oo Puntland, waa lix xildhibaan oo Jubbaland, waa laba xildhibaan oo Galmuduga, waa laba xildhibaan oo Koonfur Galbeeda, waa laba xildhibaan oo Somaliland. Taa waxaa ka cad waa senator, senator waaye, waa senator Puntland, waa senator Jubbaland, waa senator Galmuduga, waa senator Koonfur Galbeeda, waa senator Somaliland. Marka tiradii 36da waxay ka dhigaysaa 16 senator bes, intii kale gacan laguma hayo. 20 ka jir, 36 senator aan leenahay, 20 senator haddii laga jaro waa 16. Dhinacii aqalka hoose xildhibaano gaaraya 93 ayaa maqnaa, taa oo ka dhigan quorumkii uu sheegay Aadan Madoobe inay been tahay. Haddii marka quorumkii Aadan Madoobe uu been noqday oo xildhibaano kor u dhaafaya dhowr iyo sagaashan ay maqan yihiin, waxay taa micnaheedu yahay xitaa in quorum ahaan si dhammaystiran aan loo haysan. Calaa kulli xaal, wixii waa la dhoodhoobay, siduu Xasan Sheekh rabaa laga dhigay.
Waxaana la yidhi waa la ansixiyey, laakiin durbaankan halkii lagu garaaci lahaa waa su-aasha meesha taagan. Golaha Mustaqbalka way ka falceliyeen, ummaddana way u sheegeen xaaladda dalka uu marayo, khatarta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka u jiheeyey. Waajibkoodii dhabta ahaa Golaha Mustaqbalka way guteen. Saacadaha soo socdana kolley waddada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furay unbaa furnaanaysa. Jubbaland waxay ka mamnuucday deegaanadaas Jubbaland in aan lagu maamuli karin dastuur ama buug Xasan Sheekh Maxamuud uu qortay. Puntlandna horey go-aan u qaadatay. Waa la kala baxay, waana la kala shakisan yahay. Xaalku waa xasaasi. Bal wixii kusoo kordhaa isha ku hay YouTube-kan. Nabadgelyo.